Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo muddo tababar socday. Tababarkani oo socday muddo 3 bilood ah ayaa waxaa wasaaradda kala shaqaynayay Jaamacadda Golis iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo iyadu hirgelisay mishiinada lagu tababarayay shaqaalaha. Waxaana shaqaalahani ay qaateen tababar ku saabsan mishiinka uurku-jirta ee loo yaqaano ultrasound. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas'uuliyiin ka socda Jaamacadda Golis iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse. Waxa ayna si isku mid ah ay uga warameen tababarkan iyo ahmiyadiisa, iyagoo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta ee tababarkaasi qaatayna kula dardaarmay in aqoontii ay ku dabaqaan shaqooyinkooda.
Aniga farxad gaaray tahay waan caawa joogo markii labaad ee arday qalin jebinayso, weliba arday caafimaadi. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa ku dhiirashada iyo hogaaminta iyo go'aan qaadashada laba gruubba waan ayagana xusayaa. Waxaa weeye isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis, oonu odhan karno gobolkii Maroodijeex uu soo noolaaday muddo dheer kadib. Runtii inaa saxabka u duntaan waan jecelahay. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Gobolka Maroodijeex waa meesha caasimadda, waa saambalka gobollada kale. Runtii intii u dambeysay, waayihii u dambeeyey, mas-uulkan waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada uu gobolka qabtay. Taana runtii waa iga hambaliyo.
Gobolkan Maroodi Jeex waxaa ku yaala xarumo caafimaad oo aada u tiro badan. Waxay xarumahaasi dhammaan u xawili jireen markii hore cisbitaalka weyne Hargeysa. Waxaa laga yaabaa inay 20 xarumo caafimaad oo magaalada gudaheegii ay u wada xawilaan hal mar min hal qof maalan cisbitaalka weyn. Hadhow toole culays fara badan ayay ku keenaysay, hadday shaqo noqoto iyo hadday noqoto ciddii loo shaqayn lahaa ee kaleba. Taa annagoo ka duulaynaa ayaan waxaanu bilownay qorshe ah in xarumaha caafimaadka lagu soo kordhiyo adeegyo ka badan adeegyadii hore, sida shaybaadhkii iyo ultrasoundkii, kombyutarkii uurku jirta. Kaas ayaa marka ugu horeysa ahayd halkii aanu ka duulnay. Alxamdulilah, shan MCH baan u qaadanay markii hore pilot, oo maanta laababkooga si fiican u shaqaynayaa. Basic labkii iyo laababkii looga baahnaa health center dhammaan uu u dhammaystiran yahay. Waxay noqotay ultrasound inaanu helno, annagoo kaashanaynaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo runtii gacan weyn ka geysata caafimaadka gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysaba, ayaa shan ultrasound soo iibisay. Qorshaha anagoo ku jirna haddana waxaanu ka fikirnay dadkii ka shaqayn lahaa. Alxamdulilah, Doctor Maxamed Ibraahim iyo Jaamacadda Golis ayaa culayskii arrinkaa naga dejisay. Maantana dee waanu aragnaa 12 shaqaalaha caafimaadka ah baa halkan fadhiya oo ka qalin jebinaya ama shahaadooyinkii aan guddoonsiin doona hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur, waxa uuna ka waramay tababarkani ay qaateen shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale doorkii ay ku lahayd Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Ka dowlad hoose ahaan, hawshan caawa aynu taaganahay, aynu joogno, waxa weeyaan waxaa fadhiya Doctor Warsame oo ah madaxa caafimaadka ee dowladda hoose. In badan bay laga shaqaynayay barnaamijkani inuu inoo hirgalo. Waad ka soo shaqayseen, waad ku soo dadaasheen. Muhiimadduna maaha qalabkeeda, waxa weeyaan qalabkani ciddii ku shaqayn lahayd in la helo. Caawa waxay farxad inoo ah inaynu qalabkiina hayno, qalabkii lagu shaqayn lahaana dowladda hoose dhammaantii inay iyaduna inoo diyaarisay iyo wasaaraddu.
Sidoo kale de waxaa iyadana muhiima, qalabka keligii shaqayn maayo, ciddii ku shaqayn lahayd. Shan xarun caafimaad oo Hargeysa ku yaala ayaynu iminka si tijaabaa looga howlgelin doonaa, insha Allah. Ultrasoundka waxa weeyaan MCH-ka ama health centerka waxaynu u guurnay iminka, MCH-yada waynu ka guurnayo, waxaynu u guuraynaa inuu noqdo health center oo dhakhaatiirteennan iyo muxuu ahaa isbitaaladeenna waaweyni ay nastaan, oo qofku uu ka heli karo shaybaadh dhammaantii iyo adeegii caafimaadka ee asaasiga ahay oo dhan. Kadibna hadhow toolada haddii qofku xaaladiisu adkaato loo qaadi karo oo la geyn karo dhakhtarka weyn iyo dhakhaatiirta kale ee hosbitaal.